Waxaa kaloo loo baahan yahay dalka dee waxaa naafeeyey duruufo adag baa soo wajahay dagaalkii Laascaanood dartii, duruufo adag baa soo wajahay. Taana in laga baxo oo dee maxayday laga gudbo ayaa loo baahan yahay. Intuu ka hadlaya madaxweynuhu jabhadda yaree buurta gashay, ciidankii jabay muxuu uga hadli waayey? Ee iyo saanadiisi iyo hubkiisii lala hadhay muxuu la hadli waayey? Saraakiishiisa la haysto muxuu u xisaabin waayey? Ilayn jabhaddu may haysan ciidane oo may haysan dawlade, muxuu uga hadli waayey? Maxay hayday ula xisaabtami waayey wasiiradiisi iyo maxay hayday nimankii ciidanka haystay iyo hubkii haystay ee ka mas-uulkaa ciidanka? Muxuu uga hadli waayey taa? Muxuu uga hadli waayey intuu ka hadlaya jabhad yar oo buur gashay oo iyada halkii ay gashay oo cadhootay oo meel gashay oo loogu tegey oo isdifaacay? Intuu ka hadlaya madaxweynuhu wuxuu ka hadli lahaa tii ka weyneeda Gooja Cadde ka dhacday.
Dee khudbadda madaxweynuhu maanta uu ku qaldanaa. Waxa laalihi waxa uu sheegay waxba kama jiraan. Ciidanka Gacan Libaax galena dee ciidan la heshiiye bay ahaayeen. Imankana waxna shacab ka tirsan yihin, waxna ciidanka Somaliland ka tirsan yihin. Isagaana saamaxay, wuu ku qaldan yahay. Dee aragtideena waxaana la tahay marka aragtida eegnana inuu laydhkii meeshaa ka soo raacay iskaga baabiinayo.
Waxay la muuqataa madaxweynaha laftigiisa ayaa u baahanba dee cid xisaabisa oo lala xisaabtamo dowladdii dhammayd, qarankii iyo dadkii isku midaysnaa loo dhiibay oo aan maanta midh laga haynin oo aan wada joogin. Yaa markaa maanta taana waa laga heshiiyo, cafis buu mariyo, waraaqihii iyo caddaymihii baa la hayaa. Wax lagu murmo ma soo noqnoqonayo laleeyahay odayaal baa ansixiyey, wax soo noqnoqonayo dambana ma jiraan. Hadalkaa horaa loo dhameeyey, dibna lagu noqon maayo. Waxaan kala tagahayna waddankii oo barhmaqan yahay iyo waxaan ahayn maahaane wax kaloo uu soo kordhiyey maba jiraanba sooma.
Waxaa dee waxaan meesha qabanayn ba ah nimankii buurta Gacanlibax laga soo dejiyey ee wadahadalka lagu dhameeyey ee odayaashu ay galeen, qolada Habar Jeclo odayaasheedu, ee arrinkoodii la dhameeyey, ee magtii la yidhi bixiyey qolada Garxajis ee magtii ay bixiyeen, in haddana dee la yidhaahdo uu cafiska u fidiyey ee warqadda saxeexan ku soo qoray, inuu haddana iminka yidhaahdo sharcigaa lasoo horjoojinaya. Kolley wax unbay u muuqataa Muuse.
Waa saxi, wixii laga heshiiyey soo noqod male kowdhe, laakiin tii 25-ka hoose ka dhacday waddanka ee ciidamada dhinaca qaranka lalaayay ayaa meel lagu tiriyey lalaayay oo inaankaan ka hadlin. Inuu ka hadla maaha tii Gacan Libaax. Madaxweyne, waddanka sixiir barra baa ka dhacay, dhaqaale xumaa ka dhacday, gaajiyo abaar baa ka dhacday. Intaa uu xilku haya ninkani, ma garanaysaa, wax waayo badan baa ka dhacay waddanka. Markaa ila meersuu ku jiraay toddobadiisii sannadood bay dhammaatay, haskaga dhadhaqaa waddanka. Madaxweyne waxaa la yahay maanta isbeddel baan doonina anigu. Haddaanu nahay dadkii waddanka u dhashay, dhallinyartii waddanka, isbeddel baan rajaynaya anigu maanta.
Wallaahi horta alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilahay baa mahadle. Khudbaddii madaxweynaha maanta waxa laga dheehanaya horta dhinacyo badan bay taabanaysay, laakiin berigii aanu yaryarayn markaanu hablaha yarar ahaynaynu adhiga xoolaa la joogno ayaa waxaan isku qabsan jirnay, waxaan odhan jirnay, maxaan idhahdaa, shalay maxaad igu lahayd? Madaxweynuhu wixii uu xaliyey sanadkii hore ee buurta Gacanlibaax ka dhacay ayaad moodaa inuu soo faqayo. Madaxweyne ammaan buu iga mudan yahay, laakiin waxaan odhan lahaa madaxweyne, horaa loo soconayaa, doorashooyin baa maxaana waddanku gelayaa, dadka in curfi iyo laysu geliyo ma aha iyo maxaan dhahdaa wixii tegay in lasoo celceliyo. Madaxweynuhu kama hadal arankii Laascaanood oo waxay ahayd inuu ka hadlo, idhaahdo labada dhinacba isagaa madaxweyne u ahaa, kuwa xidhanna madaxweynihiisii buu ahaa, halkan ku xidhan, kuwa halkaa ku xidhanna madaxweynihiiboodii buu ahaa.
Laakiin wax laga heshiiyey oo taasi laga tegey oo talagalkeedu aanu ahaa gudaheennu aynu dhammaysannay, maanta inuu fagaaraha la soo istaago waxaanu arkayno inuu galgalasho oo 25-ka August kaga galgalanayo. Horta wallaahi waa khudbadda inuu sidan u jeedinayo waa wax iska cad bay ahayd, waa la filayey. Waad arkaysay golihii baarlamaanka 50% way maqnaayeen. Waxay ogaayeen khudbadda uu jeedinayo aan su'aale la weydiinayn, su'aalihii ka oodan yihiin. Waxay ahayd inuu ka hadlo maanta dalkeennu halka uu taagan yahay. Waynu aragnaa sicir barar baa jira, baahiya asaasiga, waxbarashadii, caafimaadkii, laydhkii, biyihii. Hadalkiisa markaan soo ururiyo inay cadho badan ka muuqato madaxweynaha.
Wixii maantay la dhegeystay golaha baarlamaanka la horkeenay, labada aqal la hor keenay, waxaan u arkay in calan sannadeed. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan waa laga heshiiyey, warbiyi waaye dadkan dalkani doorashuu u dhaqaaqee. Madaxweyne, wixii kale aad keentidba waa wax kastoo doorashada carqalad keenaya inaad ka fogaatid baa wanaagsan. Wax kastaaba waa doorashada inay dib u dhigaan unbay murankan iyo waxaan o dhan waa laga heshiiyey.
Iyo khudbaddaa madaxweynuhu mid loo baahnaa iminka ma ahayn, mid taaganna ma ahayn. Iyo waxay ahayd inuu madaxweynuhu ka hadlo waddan dhammaystiran ayaa loo dhiibay. Wax tegey oo laga heshiiyo odayaal dhammeeyeen
Oo niman welibana halkii ay joogeen lagu tegey inuu maanta ka hadla maahayn.